Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenkii jilaayaasha caanka ah waxaan si gaar u siinaa superstarka caanka Govinda oo toddobaadkan u dabaaldegay sanad guuradiisa 62aad. Govinda wuxuu dhashay 21-kii December 1963. Saa darteed marka superstarkan isla eegana macluumaadku diiwaan gashan, socdaalkiisii fanka oo qurux badnaa, markii hawada sar uu gala, markuu hoos u dhacay, siyaasadda uu aaday, familkiisa, noloshiisa qaaska, biladaha uu qaatay. Wuxuu ka mid yahay ragga waaweyn ee superstarada oo Filmfare Awards ay xaqireen. Govinda waxaa lagu leeyahay best actor Filmfare Award lama siiyo. Marka yaa la siinaa? Waxa waa ragga dabcan wuxuu ku jiraa Filmfare ee gacan bidixee. Marka Govinda gudagalna, saaxiibyaal, macluumaadkiisa. Ninkan Govinda Arun Ahuja lagu yaraa, 21-ka December 1963 dhashay, waa actor, sidoo kaletana siyaasi noqday. In ka badan 120 filin oo Hindi ayuu sameeyey. Sagaashamaadkiin wuxuu ahaa superstar banaankiisa ku dhacay. 12 jeer u tartama abaalmarinta Filmfare Awards, laakiin laba jeer ayuu qaatay bilad special award ah, iyo sidoo kale wuxuu haystaa Filmfare Best Comedian. Saaxiibada qiimaha badan, Govinda waayihiisa fanka intaan gudagelin, waxaan gudagelina marka hore noloshiisa qaaska ah, early life iyo background lifekiisa. Wuxuu dhashay, saan sheegnay, 21-ka December 1963. Aabihiis waa Arun Kumar Ahuja oo ahaan jira atooro oo lafii hore ee hooyadiisna waxay ahayd atirisho heesaa ahayd lagu magacaabo Nirmala Devi. Marka qoys wuxuu kasoo jeedaa fanka ah. Sheekadii Soomaaliya, sheeka Soomaaliyeedka Govinda waxaa dhalay Dharmendra iyo hooyadiisa ku inkari iyo waxaas waa hore laga sheekeyn jiray, laakiin wax ka jiro male. Aabihiis Arun Kumar Ahuja laa filimadu matali jira, hooyadiisna waxaa la Nirmala Devi, filimada jirta heesaana way ahayd. Dhinaca kaleetana waxaa diiwaan gashan Govinda aabihiis dhankaasi Punjab uu kasoo jeedaa. Saaxiibada qiimaha badan, Bombay uu imaaday, kadibna wuxuu noqday atoore, kaasoo dabcan filimkiisa ugu caansan la yaqaano kasoo muuqda filimka Awraad oo Mehboob Khan iska lahaa 1940-kii uu sameeyey. Govinda aabihiis Arun Kumar intuu fanka ku jira 15 sano waayihiisa fanka ku jiray, 1939-kii ilaa 54-tii. Muddadaas wuxuu sameeyey 30 filim oo hogaamiye uu ka ahay ama atoore uu odaga ka ahaa. Laakiin kadib dhanka wuxuu galay filim maalgelinta. Filimkiisii kuwaad uu maalgeliy wuxuu kala kulmay khasaare lixaad leh, taas oo keentay gurigii quruxda badna Bambay ay ku lahayn inay iska gadaan. Kadibna carshaan Bambay ku taala, duleedka Bambay iska degeen. Meeshaasuu Govinda ku dhashay. Govinda guryaha carshaanta lagu dhalay. Marka xaarka Hindida ka sameeyaan lo-aad iyo waxaas iyo geedaha la isku dara. Markuu odaga shiiday oo fanka isaga baxaa Govinda u dhashay, waxaana waaye cuniga ugu yar shan cunug oo odaga u dhalay, kan ugu yar waa yaraanka ee sida diiwaan gashan. Weliba xitaa Govinda waxaa loogu yari jiray ereyga Chichi, ama ilaa hadda ninaasaas waa la little finger, macnaha nin cunug gaaban u ahay. Shanta cunug marka la fiirsho kan ugu gaaban, marka little finger u baxshan. Hindidan waxaa waa magac bixis iyo nanaas waa dhameeyeen, saaxiibayaal, ee sida diiwaan gashan. Aan soo qaadana markaan waayihiisii fanka. Acting careerkiis waxaa loo kala qaadaa sideetamaadkii markuu ahay actor soo baxaya, sagaashamaadkii markuu superstar noqday, 2000 markuu hoos u dhac uu sameeyey, kadib siyaasaddu iska aaday. Qof walba waqti uu leeyahay. Marka 62 jirkan ayaan isla eegaynaa socdaalkiisa fanka eh. Govinda waxaa waa jiliin laguma gaara, saaxiibayaal, laakiin sidoo kusoo gala fanka, marka hore Bachelor of Commerce, shahaado dhinaca ganacsigu qaatay ninkan, collegeka lagu magacaabo Vartak College uu ka qaatay. Laakiin aabihiisa wuxuu dhahay, "Wiilkaygiyo, filimada jil." Sidaasuu kusoo gala. Marka weliba Govinda usan filimada soo gelin, wuxuu daawaday marar badan filimka Disco Dancer oo 82-dii uu sameeyey Mithun Chakraborty. Weliba saacado badan wuxuu sameyn jiray daansiga Mithun aad iyo aad u jeclaa uu sameyn jiray. Sidoo howlihii u waday kadib waxaa loo bandhigay taxanaha Mahabharata oo 88-dii soo baxaa la wax ka jil. Taxanahaasuu sameeyay, laakiin kadib waxaa kaga horreeyay film lagu magacaabo Tan Badaan ayuu seexday oo atirishadii Khushbu ay la sameysay. Intuu filimkaas u waday, adeerkiisa iska lahaaye, waxaa dhacday Govinda inuu haddana bilaabo shootingka filimkii Love 86 oo dabcan soo baxay markii dambe. Love 86 uu bilaabo shootingkiisii June 1985-tii, laakiin filimka saddexaad uu shaqo ahaan bilaab Ilzaam ayaa noqday filimkiisa ugu horreeya oo soo baxo. Sidaa darteed marka Ilzaam iyo 86 labadaba 86-dii soo baxeen. Labada waxay ahayn laba film oo hit ah oo Govinda lagu bartay ahaayeen, laakiin filimka ugu horreeyay uu hor istaagay inuu jilo waa Tan Badaan, inkastoo asagana 86-dii uu soo baxay sida diiwaan gashan. Kadib wuxuu bilaabay 87-dii ilaa 90-kii filimo action uu sameyn jiray sida badan. Khudgarz oo kale 87-kii uu sameeyey, Dariya Dil oo kale uu sameeyey, Ghar Ghar Ki Kahani uu sameeyey 88-kii, action drama kasoo muuqda Hatya Mere Dum Tak uu sameeyey 87-kii, Jeeta Hai Shaan Se waa naqaan 88-kii uu sameeyey, filimkii Mithun iyo Sridevi uu la sameeyey, Jung Basu 89-kii sameeyey. Kadib waxay isbarteen David Dhawan ay isla shaqeeyeen 89-kii. Siday David Dhawan isku barteen, waxay noqdeen laba waayaha fanka isku dhamaystaan. 89-kii uu Taaqatwar u sameeyey film action oo ah asigii Sanjay Dutt, oo dabcan sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, filimkaaseeto wuxuu noqday film guuleystay. Shaqada meeshaas ka bilaabay David Dhawan iyo Govinda, marka Taaqatwar ay ka bilaabatay. Isla sidoo kaleetana sanadkaas filimkii Gair Kaanooni wuxuu la sameeyey Rajinikanth iyo Sridevi. Govinda 90-kii uu madaxa lasoo kacay markii uu sameeyey filimkii Awaargi.
Oo saaxiba Anil Kapoor ulesa Meenakshi Seshadri oo big hit ahaa, iyo soo kale filimkii Swarg oo asigana dabcan ahaa filim kaleeto inaba aanan caadi ahayn, oo waxaa iskalaha ninkii odaga ah David Dhawan. Asigana wuxuu kamid ahaa filmadii classic ahaa ee 90-aadkii uu guuleystay. Labadaas filmuu sameeyey, laakiin wax walba markay isbedelay markii lasoo gudagalay, saaxiibayaal, ee qarnigan 21 ayraadee 90-kii markii lasoo gaaray ilaa 99-kii waa markii uu Govinda uu noqday big superstar. 91-dii wuxuu sameeyey horta filimkii Hum oo uu kala soo muuqday ninkii odaga ah Amitabh Bachchan, Rajinikanth, oo blockbuster ahay. Filimkaas da Amitabh Bachchan hogaamiye ka lahaa, Govinda kaalintiisii uu qaatay. Govinda 86-dii ilaa 90-ka wuxuu kusoo meel maray yar caate ah, qamarji ah, timo badan, dhaga dheer leh, action sameeyo ahay, daansiga breakan aan lagu gaarin. Weliba Ilzaam markuu usoo baxay iyo Love 86 mutunaba luuq galshaba. Govinda daansiguu sameynaa caadi ma ahayn. Wixii meelu iska dhigay markii uu noqday from rising star to superstar aan soo qaadanaynaa. 92-da ilaa 2001-dii stardomkiisa halkii ugu sarreysuu gaaray. Weliba 92-dii markii uu sameeyey filimkii Sholay Aur Shabnam oo David Dhawan iskala uu la sameeyey Divya Bharti, filimkan super hitka ahay. Filimkii wuxuu afaraa 92-dii ugu ganacsiga badnaa. Markaas Govinda big star uu noqday waa 92 markuu sameeyey filimkii Sholay Aur Shabnam, balse superstar sax wuxuu noqday 93-dii markuu la imaaday filimkii Aankhen oo super blockbuster ah, kuna dhawaad inuu jibiyey scorekii Maine Pyar Kiya oo saaxiibada qiimo badan 88-dii la daawada soo xareeyay 14 crore, kanne dhowr iyo toban crore keen. Wax yara waxaa kaga fakaday scorekii Maine Pyar Kiya. Super blockbuster noqday Aankhen. Govinda iyo JK Banda laba role uu ku matalaya aan caadi ahayn, classic movie David Dhawan u sameeyey, Kader Khan, Shakti, what a movie! Alla wuxuu Govinda waagaas aan jecleen. Filimkaasna super blockbuster, asagana superstar noqday 93 marka darajada saxda ee superstarnimada uu helay. 94-tii sanad wuxuu ahay oo uusan iloobi karin. Ogaada marka Govinda record track waxaa u yaala 90-ka, 91-dii, adi 10-ka sano ilaa 99-ka laga soo gaara, every year sanad kasta hal hit uu la imaanaya. How consistent uu ah ninkaas bar arka, waa wax aan waxba laga qaban karin. Oo micnaha waxay u dhigmataa record ah koox 10 sano oo sanad kasta top four ku dhamaysanaysa markay ugu yartahay waa top four ku dhamaysanaysa, taasoo muujinaysa marka in Govinda oo inaba aanan caadi ahayn. Saa darteed marka 94-tii hitkiisa kala tuurtay Raja Babu Allah. Waxaa kaga horeeyeen Khudaar iyo Dulaara oo filmo guuleysta ah, laakiin Raja Babu wuxuu ahaa super hit, cult classic ah. Asiga iyo Karisma Kapoor isku dhamaadeen jaceylan caadi ahayn, shactire iyo jahwarar. Saaxiibadiisana wata maba ka haraanbo, Shakti, Kader Khan iyo Prem Chopra. David Dhawan filimkan iska lahay. 95-tii haddana Govinda ma hit la'aan ahaanaya. Coolie Number One David Dhawan u sameeyey superstar. Govinda aqoonsi wuxuu yeeshay familka dhan luuqu ku xirtay. Wuxuu sameynaa shactiro iyo familiyaare iyo jacayl wax ku gaara male. Kuwa kale feer iyo dagaal iyo waxaa Latin sameeye, laakiin ninkan waxaa waaye comedigiisa holihiisu wataa, banaankiisu ku dhacay. Markaas sidii diiwaan gashan wixii iska qaraabana. Marka 95-tiina wuxuu ku tuurtay, saaxiibayaal, filimka dabcan aan ka dhawaajinay Coolie Number One. Wuxuu ahay another super hit ahay. Saaxiibkiis David Dhawanna waa leeyahay. Marka ninkan waxaa waaye every year waaba adagtay atoore saas inuu sameeyo. Atoorayaasha qaarkood waa dhici jireen, laakiin ninkan wuxuu dhahay lagama yaab inaan dhaco dhaho, every year aan tuuranayaaba. Coolie Number One 95 ka la imaaday. Haddana anigu waaweynkan ka abaaraynaa hit markaan ka abaarno, 96 wuxuu la imaaday filimkii haddana Saajan Chale Sasural, Laba Naaglo Allah ku yaqaan, isla David Dhawan la iska lahay oo ay la sameysay dabcan Karisma Kapoor, Tabu. Asi iyo Karismana alla maxay filmo wadaageen, cult classic ah. Coolie Number One Karisma la ahayd, kanna Karisma Kapoor, Tabu waa kula jireen. 96 ka caadi maan filimkan soo u jira, saaxiibayaal. What a performance! Waa another super hit waa. Marka waa iga haysin sanad kasto xabadiisa muhiim waa. Govinda CV-giis markii la baaro waxmaba laga weynayo. 97 wuxuu u ahaa sanad kale u barwaaqe ah. Hero Number One saaxiibkiis la iska lahay David Dhawan aan lahay, Karisma Kapoorna meesha lagama waayo, Paresh Rawal iyo Kader Khan, Satish Shah raggina waa kula jireen. Super hit u ahay. Isla sanadkaas haddana wuxuu David Dhawan u sameeyey filimkii Deewana Mastana oo asigana hit kale ahay. Asiga Anil Kapoor, Juhi Chawla, jacaylkii liska dawara lisdhibay. Ugu dambeyntii Salman Khan gabadha ka wadana, laakiin suu Govinda u jilay caadi maan. Asi Anil Kapoor waa isluqaafeen. Marka waxaa ninkan waali waa 98 ka imaaw Dulhe Raja lagu tuurto oo hit ah. Waxaa kasii danaa laakiin markuu la imaaday Bade Miyan Chote Miyan oo super hit ah. Xitaa day one Bade Miyan Chote Miyan waxaa isku dhaceen Kuch Kuch Hota isku dhaceen. Maalin koowaad iyo weekendiga waa la garaaca Kuch Kuch Hota tahay. Kadib uu ka ganacsi badiyey. Bade Miyan Chote Miyan wuxuu qaybka filimada ugu lacagta badnaa 98-dii, super hit ah. Marka atoore noocaas oo kale ma la heli karo. 99 umaw haddana waxaan ka abaaranaa filimadiis, laakiin waxaa weydiinaysa waa idin ogahay intaan 99 ka aadin Govinda filimadiis ugu caansanaa soo qaadanaysa waa idin ogahay. Nasiib oo kale ay weydiinaysin iyo Maharaja oo dabcan 98 uu sameeyey, labadaba flop ay ahaayeen, laakiin heesaha ku jireen What a movie! Saa darteed marka Nasiib iyo Maharaja oo filimada Soomaalida aysan ka kaftamin ah, fasiraadii Alfaqi iyo saaxiibkan Cumar Samaysu dabcan ugu hadlaya Govinda, waa filmo dabcan flop oo fashilmeen ganacsi ahaan, commercial, laakiin agteena dahabay ka yihiin. Marka waa qasab taariikhda Govindan ka sheekeynaya. Waxaan ka hadlaya careerkiisa, milestone. Filimada dhan ma soo wada qaadan karan, laakiin kuwa ugu waaweyn oo guulaha lixaad la gaarin, laakiin kuwan ayagoo guula lixaad la gaarin farqahan ku wadana. Marka qof kastoo daawanaya soo qoraya Nasiib maxaa uga tagtaa lidhaha, Maharaja maxaa uga tagta. Marka labadaas ma dhigi karno, laakiin saasay taa laba filmna waxaa Govinda ka fashilmeen oo 98-dii uu la imaado. Nasiib waaba soo daha mudduu ahay, Maharaajana sidoo kale wuu soo daha. Labada filimba cilada ay leeyihin waxay tahay film hadduu soo daha Hindi waa ka qustaa. Marka shaqadooda 96ka meelahaas bilaawtay ilaa 98, 99 ay gaareen, sidaasay marka ay ku fashilmeen. 99-ka u imaana marka Govinda ma hit la'aan ahaana adiga waa maya. Haseena Maan Jaayegi ku tuurta haddana alaab kaloo macaan kaaliska arag ninkan. Marka waxaa waaye Govinda kabtiisa cid gashan karto ama atoore ka daba hadli kara maba jirto, sababto ee xitaa markii la dhaho 90-gii, 90 ilaa 99-ka decadekaas number one waxaa ahaa Sunny Deol, star power ka ahay. Waxaan ma sameyn Sunny, waxaa jirta sanado uu hit u sameyn, laakiin waxaa lagu jilaya Sunny wuxuu ku dilaa atoorayaasha kale. Bumper opening filmadii si waali ku bilaabanayeen, all time blockbuster uu sameeyey, blockbuster uu sameeyey. Laakiin Govinda waxaa waaye am there always, meesha waa jooga, hit, super hit, super blockbuster wixiisa waa wataa. Odaga wuxuu ku dhamaysto 10-ka sano asagoo kanooni uu ku dhamaysto oo la jecel yahay. 99-ka marka Haseena Maan Jaayegi uu keenay waa xirmay. Marka chapter Govinda waa xirmay. 2000 la soo galay ilaa 2009, 10-kaas sano xoogaa 3 sano ugu horeysa celcelshay. Kadib siyaasadu aada Govinda asoo la rabo kibir iyo wuxuu keenay inuu waqtiga set ka soo awal la dulqaadan jiray xoogaa suuraba usoo daaho. David Dhawan wata la dulqaadanaya. Kadib ninka waa sii weynaaday, kibirka waa joojin waaye, waa loo kala gooyay. Marka siyaasadu iska aaday Govinda, meel cidlaa kusoo dhacay. Marka wax walbaba dhammaaday leeyihiin, qof weligiis meesha ugu sareyso oo joogaya ma jirto. Marka aan soo qaadan markii la guda galay, saaxiibayaal, chapterkiisii xigay 2000 ilaa 2005-tii, 2000 oo kale saasay tahay waxa iska tuurtay adiga averagekiis wixiis waa helay, laakiin wax badan oo naf lama uusan. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan soo qaadan karnaa oo kale Haat Kar De Apna oo kale wuxuu ahaa 2000 film u guuleysto, average u ahay. 2001-dii waxaan soo qaadan karnaa Jodi Number One, waxaa la the last solo Govinda filmna hogaamiye ka yahay. Solo ma ahan, sababta waxaa kula jira Sanjay waa la wada, laakiin Govinda hogaamiye ahay. Filimkii ugu dambeeyay Govinda hogaamiye ka ahay oo hit u noqdo ah Jodi Number One 2001-dii. Haddana waxaa dabcan ani aan ka xanaaqa markaan arko Albela kale waxaa lagu leeyahay flop waaye. Sababtan waxay tahay Govinda jacayl ma jacaylka noocan dhalinyaro iska dhigaya iyo jacayl iyo shukaansi iyo Aash uu ka daba ordaay iyo Jackie Shroff ku jiray iyo waxaas ma looga baran. Odag waxaa looga bartay shactiri iyo jahwareer iyo alaabtii ku tutur dialogaagii David Dhawan, waxaasaa looga bartay. Marka Hindida garabkiisa ka baxeen. Saasay tahay Albela filimada ugu macaan oo Govinda sameeyey uu ka mid yahay, heesaha ku jireen iyo odaga dabcan soo u dance gareeya caadi ma ahayn, waa kal iyo laab u jira. Albela maxay kugu taalahay? Waa fashilma. Filimada meel gooni noogu qoranay kamid inaa isweydiinin waa qasab. Markiina odaga aan dhahno Albela intuu jira dhinacaas dhinacu naga jiro inaan Albela sheegno waa filimada daadka qaado ku jira, saaxiib yaal, oo baxay. Adi markii dambe siyaasadu iska aaday 2003-dii markii lasoo gaaray campaign, 2002-dii campaign bilaabay siyaasad iyo filimo iska tacbaan uu sameeyey, naf aanan lahayn. Siyaasadu aaday, 2004-tii xildhibaan uu qaatay. 2005-tii oo kale wuxuu sameeyey filimkii Bhagam Bhag uu la sameeyey isheeg ninkii odaga ahaa Akshay Kumar. Waxaa isleedahay Govinda filimkaas cirbad muu durnaay, asiga dhanba si uu eber eber u yahay, door fiican kuma lahayn film giyaas atoore labaad uu ahay, laakiin spacekii shactirada oo Govinda aan lagu geli karin dhulkiisa Akshay intuu jabsaday abaaba laga dhigay, weliba markhaati cayda laga dhigay, Paresh Rawal xataa ka sameyn badnaa. Marka adhona ma aqaan inuu lacag la'aan haysan, waa laga yaabaa isla lacaga u baahan tahay ninkaas. Ma Akshay Kumar ma takaatay micnaha ma ogi, laakiin Bhagam Bhag maqaar saar uu ka yahay Govinda. Wuxuu ka wada ninkii waaye dee oo markay noqoto spaceka romcomka iyo aaraada shactirada iyo jahawareerka iyo isdhibka iyo luqaafada aan lagu gaarin. Priyadarshan, Akshay Kumar, Paresh Rawal dhexda gashteen, waxay ka dhigan iska taagan ka dhigan wax yar ku tutuurna, laakiin the way ani aan Govinda ka rabay ma ahayn filimkaas, saaxiibayaal. 2006-dii uu sameeyey Bhagam Bhag, markaasuu soo laabtay oo hit u noqday. Haddana 2007-dii asoo zero tagay, siyaasadda ku wareeray, xildhibaanamadii xitaa golahii baarlamaanka soo xaadiri waaye, lagu kacay. Saaxiibkiis David Dhawan u laabtay, partner u sameeyey 2007-dii, super hit u ahay asagii Salman Khan iyo Katrina Kaif, Lara Dutta wallahi partner laaka asaaba qaata Doctor Bhaskar caadi ma ahayn filimkaas. Markuu jiro waxaa isla ani Govinda waa soo laabtay, wuxuu soo laabtaa balaayadii waa yaas. Filmo waa sameeyey, Life Partner oo kale macquul u ahay, Do Not Disturb macquul u ahay, laakiin kadib ninka wax marama aqaamo koo Ra.One dhahaan oo Abhishek Bachchan iyo Ash wadaan laadarka iyuu ku jira, ku kaloo la dhahayo Loot miyaa uu sameeyey, Kill Dil oo markii ugu horreysay laadar ka noqday 2014 oo Ranveer Singh yarkii Cali Cabas maa wadeen uu laadar ka noqday. Waa socon waa odaga meeluhu fiifiirshay, wax walba sameeye. Xitaa Holiday Akshay Kumar wax yaroo muuqaal marti kula lahaa. Mar dambe wuxuu dhahay waxaan kusoo laabanaa Aa Gaya Hero oo producer uu ka noqday. Aa Gaya Hero ma waxaa dhahdaa Anaa imaana dhex xataa Hindida ma raba. Marka waxaaseeto waa socon waaye sidii uu filimkii uu ku fashilme. Waxaa waaye marka Govinda waa naf badan, waa xataa ko kale wuxuu sameeyey la dhahaya Friday uu sameeyey, Rangeela Raja uu sameeyey. Adigu wixii lacag wuxuu isku toosi uu soo lalaaba, waa soo laaban adag, sababta waqtigii soo qaatay khalaas. Hadda dadka qaarkood waxay dhahaan Govinda soo laabo. Hal ciladna wuu qabaa ninkan, sida Sunny Deol kale. Sunny Deol waa isla weyn yahay, laakiin madaxuu dhul ku ceshta, waa iscelsha. Kan Sunny Deol kale wuxuu taagan yahay filimka anaa atoore ka noqonaya. Waxaa la dhahaa atooraha adeerkiis jil ma rabiyo, aabba jil ma rabo, awoowo jil ma rabo, laadar jil ma rabo. Hal kil dil hogaami oo laadar isku dayo ka fashilme. Ninkan wuxuu taagan ani Govinda ay kuleetiga ii taagan filimka ama hogaamiye ka noqonaa maya. Intaasoo kambaniya u tageen dhaheen war gogo Govinda waa kuu baahanay, caawiyahaaga daf, waxaaga daf. Waa diiday odayga. Saa adiga saama ku jira 60 sano sii dhaafada. Marka yaa wacana heer wuxuu maraya aan dhexastaa bistoolad oo isku dhufto, saa ka warqabno, asagoo guriga iska joogo alisay bistoolad isku dhufto. Marka odayga goo wixiis waa soo qaatay, khalaas. Marka saaxiib intaasaa kaga gudbayna, maadaama isbuucan 62 jir uu noqday. Noloshiisa khaaska iyo waxyaabahaas aan soo qaadana saaxiibayaal iyo howlaha u diiwaan gashan Govinda. Waxaa waa ninkaneeto waa soo jabhaday mahane, weliba caadi maha saaxiibayaal. Markaan fiirino personal lifekiisa oo kaleeto, ninkan Hindu waa sida u diiwaan gashan. Waxaan kasoo qaadan karnaa gabadha u dhaxdo, waa ka warqabnaa, Sunita Ahuja ayuu dabcan xaaskiisa ah. Wuxuuna guursaday 11-kii Maars 1987-dii, laakiin 4-ta san ugu horeys noloshiisa Govinda gabadhan waa qarinaya inay xaaskiisa tahay, sababtoo filimadii waxaa waaga hore waxay ahayd ninkan haddii la dhaho gabar uu qaba ama tirisho xaas uu leeyahay, atooraha filim maba helin. Saa darteed marka 4 sano xaaskiisa uu qarinaya. Waxay u dhashay wiil lagu magacaabay Yashvardhan Ahuja oo dhashay 1-dii Maarso 1997-dii, oo mar dhow noqon rabo atooro, iyo gabar lagu magacaabo Tina Ahuja oo filimada soo gasho 16-kii Julaay 1989-kii dhalatay, oo filimada kusoo birto, wax nafla aanan hadda haynin. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Govinda noloshiisa qaaska ah, wuxuu jeclaa gabadha lagu magacaabo Neelam, atirishada isla sameyn Ilzaam iyo alla maxay film wada sameyn aan caadi ahayn. Govinda iyo Neelam aad isku jeclaa. Markii dambe Neelam markii ogaatay ninka inuu xaas leeyahay markuu filimada soo galay, waa ay qayaantaniyo nagu kala waday dhahday. Sidoo kaleetana odaga asagoo reer loo laga warqabo waa iscelin waa Rani Mukerji Jihaad kardee aabane filimada isla sameeyeen. Odaga waxaa waa Raaniya waxaa waaye si aan caadina u jeclaaday iyo afaara badanaa jira, ilaa marka dambe xitaa gurigiisa burbur rabay. Raaniya markii dambe Govinda gabay ka siisaba, laakiin waxaa waa Raani iyo Govinda waqti wacan soo wada qaateen, jecela dhexmara sida xogaa ku diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo sheekooyin kale Govinda u diiwaan gashan. Dhanka markii aan fiirino saaxiibayaal, si gaar usoo qaadan karnaa favorite actresskiisa. Wuxuu taageero u yahay Dharmendra iyo Madhuri Dixit. Maalin ka warqabnaa Dharmendra markuu tacbaana isbitaal kusoo booqday, markii la gubaa xataa goobta lagu gubaa wuu joogay. Madhuri Dixit hadda waaba superstarada dhameed oo saaxiib uu leeyahayo. Dabcan favorite actresska labadaasaan ugu jecla u dhaha sida uu sheegay Govinda. Net worthiga hantida uu haysto 2015 2025 waxaa lagu sheegay inay gaarayso 170 crore. Adiga 18 milyan, 19 milyan doolarka Mareykanka u buuxino. Odaga 20 milyan oo haystaan iska dhaan wax badan maa, laakiin waxaa waa soo jabhadeysaan ka warqabno. Dhinaca siyaasadda markii aan firino saaxiibada qiimaha badan, Govinda iyo xilligii siyaasadda uu ku biiray iyo fashilkii uu galay xildhibaano intuu u tartamay 2002-dii uu bilaabay campaignki, 2004-tii doorashada gale, cod waaliyu ku qaatay doorashada India National Congress, xisbigaasuu matalayay. Bombay intuu ka galay ayuu 50,000 oo vote uu ka badan oo hele. Saa darteed markaa 5 sano loo doortay xildhibaano iska ahay, laakiin waxaa lagu eedeeyay inuu imaan waayo ninkii. Waxaa waaye waa iska jiifaale Govinda. Filmadana sadka waa kasoo daayi jiray, kuraas kal fadhiga baarlamaankana inta yaro imaada maba badneen. Markii dambe wuxuu dhahay siyaasadda uma socdin. 20-kii Janaayo 2008-dii Govinda siyaasadda isaga tegay, wuxuuna sheegay qalad weyn inuu galay markuu siyaasadda aaday, asigoo loo baahan yahay filimada laga rabo ayuu siyaasad dabcan aaday. Haddana waa soo laabtay maalin dhaweed, xisbiga oo Shiv Sena ayuu doorashadii waxaas kala qayb galay. Marka waxaa waa ninkaas nin siyaasad u barta ma badin karo. Waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qaybka music careerkiisa. Govinda wuxuu aad u jeclaay Udit Narayan iyo sidoo kale Anand Raj Anand, muusigistayaasha Anand Milind, Anand Raj Anand iyo sidoo kale Udit Narayan. Weliba Udit Narayan oo kaleeto 100 hees ayuu u qaaday Govinda. 50 film ka badan uu sameeyey, Udida ugu badan heeso u qaaday, 100 heesii ka badan u qaaday. Waxaa kaloo heeso u qaadeen Kishore Kumar, Amit Kumar, Kumar Sanu, Vinod Rathore, Abhijeet, waxa dhan waa u qaadeen Sonu Nigam. Laakiin ninkay isku wen yihiin waa ninkaas odagaa saaxiibayaal lagu magacaabo saan ka warqabno Udit Narayan oo 100 hees iyo ka badan u qaaday sida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa Govinda walaalkiis waxaa lagu magacaabaa Kirti Kumar. Wuxuu ahaa atoore iyo producer iyo director iyo heesa, waa socon waaye, naf badan me. Walaashiis waxaa lagu magacaabaa Kamini Khanna, ayadana writer eeda, qoraa iyo muusigisti waxaas eed. Kuwo kaloo la dhashana dabcan filimada ma soo gelinba sida u diiwaan gashan. Marka waa noloshiisa familka kamid yihiin dabcan in family film uu kasoo jeedo, laakiin daraamadara dhala sheekadaas wax ka jiro male saaxiibada qiimaha badan. Markaana soo qaadana ugu dambeyntii Govindi, waxaan isla eegeynaa Akhyaare, dhanka markii aan fadhino Govinda Arun Ahuja, aan isla eegno Filmfare Awards biladu u tartamay. Filmfare ula ninkan waa xaqeen 94-tii best actor wuxuu u tartamay. Bal fiiriya filimkii Aankhen 93 uu sameeyey, Coolie Number One best actor. Aankhen iyo Coolie Number One ku tartamay, waa heli waaye. 97-da intay ka yaabeen jiliinkiis 96 uu sameeyey, Saajan Chale Sasural waxay siiyeen special award ay siiyeen sidii diiwaan gashan. Best actor wuxuu ku tartamay Deewana Mastana iyo Bade Miyan Chote Miyan, marnaba ma uusan qaadan Filmfare Award sida uu diiwaan gashan. Best comedian ay siiyeen, wuxuu ku qaatay Haseena Maan Jaayegi, 2000 ay baxsheen. Sidoo kale best villain Ladder u tartamay filimkii Shikari oo Tabu iyo u wareershay dabcan Karisma Kapoor. Laadarnimo waa tartamay laakiin ma uusan qaadan. Wuxuu kaloo tartamay best comedian Kunwara, Jodi Number One, filimka lagu magacaabo Kyunki Main Chura Nahi Bolta Mala, Aqyonski Aqyonsi Goli Mara, waxaasna u tartamay. Ugu dambeyntii sanadii 2020, 5 sano ka hor, Govinda intee Filmfare u waceen waa waxay siiyeen lifetime achievement award. Waxay dhaheen waa jooggaagi caadi ma ahan, waa wixii Mastaana iyo daraamada lagu qanciyo, waa lifetime achievement award ay siiyeen. Waxay dhaheen intaas soo halgantay, lafii horaa tahay, maamuus gaar aan ugu leedahay, bilad qaasay siiyeen. Marka ay dhaheen waayahayga, waayo joogaaga, fanki contributionka indii ku leedahay waay, laakiin best actor weligood ma aysan siinin. Saaxiibayaal, Govinda caawa boorka jafyane. Akhyaare, Govinda iyo sheekadiis ma dhammaanayse, soo dhawaada. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egay Ma Ogtihiin oo caawa classic actorska Govinda iska lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.